Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo goorahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah taliska ciidanka traafikada ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo sheegay in 20 sano qof ka yar aan markaa mootobajaaj magaalada dhexdeeda ku wadan karin. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku daawan doontaan guddiga qaranka ee qabanqaabada xorriyadda toddobaadka oo markaa iyana kormeer ku tagay dhammaanba xarumaha danta guud oo golaha murtida iyo madadaalada National Theatre uu qayb ka yahay. Hay-adda lagu magacaabo IOM na waxay 20 mashiin oo neef caawiye ah ku wareejisay cisbitalka Martini magaalada Muqdisho. Saameynta cudurka COVID-19 bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Norway iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Maamulka Galmudug oo xoogga saaraya sidii tuulooyinka iyo degmooyinka maamulkaasi guud ahaan cudurka olole loogaga saari lahaa ee COVID-19. Balse Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaan ku hormaraynaa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa iminka qadka telefoonka ku jira. Bal Maxamed, haddaa maqsho, soo dhow.
Waa mahadsantahay Ibrahim, waa dhowahay. Sida aad sheegtaba, waxaa hadda soconaya olole ballaaran oo looga hortegayo cudurka coronaviruska, kiisaskiisana ay kusoo badanayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug. Magaalada Caabudwaaq 24kii saac ee lasoo dhaafay afar qofood ayaa geeriyootay oo calaamadaha cudurka lagu arkay. Sidoo kalena waxaa cudurkan looga diiwaan geliyey dhowr qofna ay ugu geeriyootay magaalada Caabudwaaq. Degmada Gurceel ee isla gobolka Galguduud iyadana waxaa maamulka uu sheegay in dad ay si isxigxiga u geeriyoodeen, calaamadahana ay ku arkeen. Runtii taxadar aada u fara badan ayaa jira. Guddiga loo xil saaray kahortaga iyo wacyigelinta cudurkan dadaal aada u xoogan ay wadaan, iyagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Agabyo kala duwan oo la gaarsiiyey ayaa jira isbitaalada magaalada Cadaado. Sidoo kalena waxaa maanta la qorsheynayaa in Caabudwaaq iyana la gaarsiiyo gurmad dhanka agabka caafimaadka ah. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan in waaxda caafimaadka ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyana ay codsadeen in laga gacan siiyo agabyada ay u baahan yihiin, maadaama wacyigelin xoogan bulshada ay u sameynayaan. Sidoo kalena calaamadaha cudurkani dad fara badan lagu arkay. Run ahaantii marka la eego deegaanada Galmudug aad ayaa xanuunkani looga dareemayaa, inkastoo wacyigelinta bulshada loo sameynayo ay si xawli ah u socoto.
Dhowaan Maxamedo, waa tii magaalada Cadaado sidoo kale cudurkan aad dad badan oo dhowr gaaraya ee markaa dhibaatooyin dhinaca neefta xaggeeda ah markaasi soo wajahday oo qaarkood sidaasi ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistay dhammaantood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qalab ayay halkaasi soo gaarsiisay oo lagu caawinayo cisbitaalada degmooyinka qaar ee Galmudug. Bal ka waran qalabkii lasoo gaarsiiyey, waxyaabihii isugu jiray iyo sida baahiyaha qaarkood u daboolay? Kolley ma wada buuxi, guud ahaan baahidaas ma dabooline.
Runaantii qalabkaasi la gaarsiiyey magaalada Cadaado waxa uu qeyb ka ahaa qalabka amaba agabyada looga hortegeeyo xanuunkani. Markii la gaarsiiyey kadibna waxaa la gudagalay in dadka lagu caawiyo, iyadoona halkaasi ama isbitaalka guud ee magaalada Cadaado laga sameeyey qeyb loogu talagalay in dadka la seexiyo, lagula tacaalo xanuunkani calaamadihiisa lagu arko. Balse qalabka halkaasi la geeyey waxaa ka tiro batay dadka xanuunka uu soo ridanayo, calaamadaha lagu arkayo, iyadoo dadku ay kuu sheegayaan in qofku uu neef qabatoomayo muddo saacado kadibna laga yaabo in uu geeriyoodo. Taasina ay tusinayso dadka in xanuunkii uu yahay oo aad amaba si xawli ah deegaanada Galmudug uu uga jiro.
Waa tahay Maxamedo, marka COVID-19 ama cudurka coronavirus aan halkaa uga soo tallaabno, madaxweynaha maamulka Galmudug wuxuu sheegay in hubka dhigis halkaa ka bilaaban doonto deegaanada maamulkiisa markaa uu ka arrimiyo oo dhammaan maleeshiyaadka hubka laga qaadi doono ama la qarameyn doono. Bal ka war arrimahaasi iyo sida deegaanku looga warhayo.
Runtii madaxweynaha maamulka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku guda jiray socdaallo uu ku tegayay deegaano badan oo Galmudug ka tirsan, haddana Gaalkacyo uu ku sugan yahay, ilaa Cadaado Galinsoor ayuu sii maray iyo meelo fara badan. Sida aada ogsoontaana waxa uu sheegay in la qorsheynayo amaba ay hadda socoto qorshe ballaaran oo hubka dhigis lagu sameynayo maleeshiyaadka.
Aan cidna ka tirsanayn amaba ciidamada aan u diiwaan gashanayn. Taa bedelkeedana iyaga ciidamada qaybahooda kala duwan lagu kala dari doono, tababarana loo furi doono. Waxa ayna jirta in maalmihii lasoo dhaafay dadaalo fara badan uu sameynayo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ku guuleystay in la qaado meelo badan oo ay joogeen dadkaasi sida sharci darada hubka ku haysta, lagana wareejiyey gacanta maamulkana ay soo galeen, iyadoo runtii madaxda maamulka Galmudug, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ay ku ammaaneen dadkii hub wareejinta lagu sameeyey inay u dhaganuglaadeen arrintaasi. Balse hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu yahay mid cuslaynaya arrintaasi. Uu sheegay in guud ahaanba deegaanada Galmudug hubka dhigistaasi maleeshiyaadka kala duwan lagu samayn doono si xasilooni iyo amni buuxda deegaanada Galmudug loo helo, isla markaana dadka maleeshiyaadka ah tababaro loo sameeyo, ciidamada la tayeeyo, la xoojiyo, kadibna lagu jiheeyo meelaha cadowgu dadka uu ku dhibaateeyo deegaanada Galmudug ka tirsan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, khadka telefoonka inoogu waramayay. Markana guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa waxaa markaasi maanta kormeer ay ku tageen qaar ka mid ah xarumaha danta guud ee dalka ee sida isxilqaanka ah markaa shaqaalaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiseen. Meelahaasi waxaa ka mid ahayd Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ahna guddoomiyaha guddigaasi, ayaa si faahfaahsan uga hadlay goobaha kormeerka ay ku tageen iyo sida markaasi ay u dhammaystiran yihiin goobahaasi oo dadaal ballaaran ay ugu bixiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa, sidaad sheegtay, waxaa farxad noo ah dowlad ahaan inaannu dalkayaga ku dhisnay isxilqaan, kadib markii dhibaato uu noo keenay qabiilka iyo kala qaybsanaantu aan dalka ku burburinin. Dhulkan dhulka ugu qurxan Afrikay ahaayeen, laakiin waa burburinay. Foolxumadoodii waa kaydsan tahay oo way taallaa. Maantana sida quruxdoodii loo soo celiyey waa aragtaan. Midnimada iyo xornimada lala wadaago, xafladihii la qaban jiray kuwa ka waaweyn la qabto. Dowladda Soomaaliyeed oo dhis maaragtay dalkan 3dii sano ee ay hadda jirtay iyo waxoogaagii samaysay muuqaal dowladnimo, dalka dib u dhistay, dhaqaalaha wax ka qabatay, amniga wax ka qabatay, sidii dadweynaha Soomaaliyeed loola wadaagi lahaa, iyagana dareenkooda loo arki lahaa baa guddigaan u xil saarnaa. Nasiib darro, sida adduunkuba shaqooyinkii ay hayeen oo dhan u istaageen, waxaa istaagay guddiga hawlihiisii xanuunka safmarka ee coronavirus awgiis. Laakiin maadaama ay soo gashay bishii xornimada ama toddobaadkii xornimada bilihii ay ku jireen, waxaanu go'aansanay inaannu mar labaad isu nimaadno, inaannu qiimayno waxa aanu qaban karno, iyada oo mar walba la raacayo tilmaamaha dhakhtarka iyo wasaaradda caafimaadka. Haddana munaasabadaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed leeyihiin, dareenkooda xorriyadeed iyo midnimo ay ku cabbiraan, inaannu ka shirno wixii aanu muujin karno u muujin karno. Marka halkan maanta guddigii baa shir ku leh. Tiyaatarkan waa u jeedaan siduu ahaa sanad ka hor. Sidoo kale waxaanu u soconnaa, arki doonnaa madxafka iyo maktabadda iyo dhismayaal badan oo la sameeyey, Stadium Muqdisho oo runtii aad quruxdiisa ka aragteen baraha bulshada iyo tviyada dalka Soomaaliya ee kuwa qaranku ku jiro. Marka guddigu wuxuu dib u bilaabay maanta kulamadiisii iyo inuu bilaabo oo ka tashado qaabka ay u muujinayaan munaasabadaha qaranka ee xorriyadda iyo midnimada iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed ayay maanta bilaabeen kulankiisii ugu horreeyey. Maalmaha soo socdana annagoo mar walba saan sheegay xeerinayna xanuunka iyo khatartiisa iyo talooyinka dhakhtarka, kulamadu way noo sii socon doonaa. Dhismayaasha aad sheegtay ee waaweyn ee ay ka mid yihiin tiyaatarka, madxafka, maktabadda, Stadium Muqdisho, wasaarado, xarumo waaweyn, kulligood waa la dayactiray oo waa meel fiican bay marayaan. Dhismayaashaad hadda xusteena 90% waa dhan yihiin. Tiyaatarka total waa dhan yahay. Marka kuwa kalena wax yar oo baa ka dhiman oo aanu hadda kormeer ku mari doono. Kulligoodna waxaa 90% la furi doonaa Xilliyada toddobaadka xorriyadda ayaa madaxweynuhu furi doona. Waa mahadsantihin, thank you.
Wagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaa. Markana hay-adda IOM ayaa 20 mashiinka, qalabka mashiinka ee markaasi neef caawiyaha ah waxay ku wareejisay cisbitalka Martini ee magaalada Muqdisho, oo inta badan lagu baxnaaneeyo dadka uu soo rito cudurka coronavirus ee guud ahaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, iyo agaasimaha cisbitalka Martini, Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa ugu mahad celiyey sida wanaagsan ee garab istaaga hay-adda IOM markaasi usoo gaarsiisay cisbitalkaasi Martini qalabkaas.
Sidaad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya inta COVID-19 la sheegay dadaal badan oo waxay muujisay sidii isbitaaladii dowladdu ay u soo celin lahayd, isla mar ahaantaana ay u shaqaalayn lahayd. Dadka mahadda weyn leh waa dadka halkan horteena fadhiyay, kuwa badan oo gudaha ku jira hadda oo dhaqaatiir ah oo 3 bilood ku dhowaad, run ahaantii, maxaa la dhahayaa, 3 bilood ku dhowaad run ahaantii gudaha ku jira, isla mar ahaantaana guryahooda qaarkoodana ayan qoysaskooda ayan arag, ciiddiina ay halkaa ku ciideen. Waxay naga mudan yihiin salaan, waxay naga mudan yihiin qiimeyn, waxay naga mudan yihiin really in aan anagoo dhan aan u istaagno sharaftaas ay Soomaaliya iyo naftoodaba ay usoo hooyeen. Ilahay hadduu yirahdo, dowladda federaalka Soomaaliyana way ka warhaysaa dadkaas iyo dadaalada ay muujiyeen. Ilahay hadduu yirahdo, Soomaalina ma ilaawi doonto, insha Allah. Arrinta xigta, waa soo dhaweyneynaa annaga qof walba oo raba inuu adeega caafimaad Soomaaliya uu ka gudbiyo, especially xaaladda iyo marxaladda hadda COVID-19 aan ku jirno. Waxaan rabaa inaan ugu hor ama ku hor amaano ganacsatada Soomaaliyeed ee qaybta ka geysanaysa dib u dhiska iyo dib u habeynta, maxaa lahday, hay-adaha caafimaadka Soomaaliya ee run ahaantii hadda ugu horeyso hay-adda Hormuud Foundation, oo run ahaantii haddeer ay gacanta ku hayso sidii isbitaal Banaadir uu ugu soo noqon lahaa. Ilahay hadduu yiraahdo, isbuuc soo socdana aan furi lahayn, annagoo og in haddii ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka kale qalbiga wanaagsan ee Soomaalida qaybtooda hadday ka geystaan inay wax badan ay ka bedeli karaan caafimaadka iyo guud ahaan, maxaan dhahday, nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celin gaara aan ugu celiyo hay-adda IOM, oon aaminsanahay in ay maalin alla markii arrintan ay bilaabatay ay noo ahayd dad noo dhow oo qayb weyn ka qaadanaya mar waliba sidii ay noo caawin lahaayeen. Waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay run ahaantii. Waxaana leenahay hawshiina meesha ka sii wada. Maantadan sidaad aragtaan waxaana soo gaaray 20 ventilators baana soo gaaray, iyadoo aan ognahay marxaladda waddanka hadda uu marayo ee guud ahaan waddanka oo dhan, oo aan aaminsannahay isbitaalka kan keliya Martini uusan hayne, gobolladii oo dhan ay dhibaatada laga soo sheegayo. Waxaan rajaynaynaa si qaabaysan isbitaalkani inuu hawshani u maareeyo iyo wixii baahiyooyin kale ayagana maxaana meelaha kale nooga yimaadaan inaan buuxino. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in wada shaqaynteenna ay intan ay kasii badato. Ilaahay hadduu yidhaahdo, dowladda federaalka Soomaaliya way ka go'an tahay in ay adkayso adeega ay awalka hore muwaadinka Soomaaliyeed uu helaya caafimaadka, adeeg aan shilina looga qaadanayn oo run ahaantii waxtar leh, qiimana leh, inaan anaga gudbino. Waana naga go'an tahay, Ilahay hadduu yidhahdo, waana ku dadaalaynaa. Aad ayaad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo COVID oo naga taga, Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Wareegayna 20 ventilator oo ay inoogu deeqeen hay-adda IOM, ay nagu caawiyeen hay-adaha UN-ka, iyagoo IOM inoo soo marsiiyey. Waxaan soo marnay waqti dheer. Isbitaalkan bishii May ee dhammaatay waxaa lagu daaweeyey in ka badan 400 oo qof oo bukaan ah oo qabay xanuunka COVID-19. Dad badan waxay galeen critical, xaalado aada u adag, dadna waa inaga dhinteen, dadna waxaa runtii dadaal badan oo la sameeyey oo ay dowladda Soomaaliya samaysay oo ay ku badbaadeen. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay marxalad aan wax badan isku filannahay, aan fahamsannahay xanuunka aan barannay. Markii hore waa lagu wareersanay. Marka waxay noo imaanayaan 20-kan ventilator, annagu waxay noo galaan iyo waxay noo gudaan si fiican u barannay. Waxa xusida mudanna waxa waaye inta mushkiladda caabuqana haystay waa hadda markii ugu horreysay oo aan kaalmo dibadeed helayno waaye. Intii ka horreysay dowladda Soomaaliya ayaa awooddeeda iyo xooggeeda saaraysay, oo aan jeclaan lahaa inaan Ayada naftirkeeda waxay tahay waa waxa inaan barano isku filnaanshaheena. Isbitaalka hadda ventilators baa inoo yaalla kala duwan, kuwa ay dowladda Soomaaliya soo iibisay, bas Turkiga iyo dalkaba laga iibiyey. Sidoo kale qalab fara badan oo dadka lagu badbaadiyo iyo shaqaalo badan oo la shaqeeyo. Welina waxaan ku jirnaa processkii waxbarashada oo xanuunkan iyo la tacaalkiisa. 20-ka ventilator waxay kale kusoo aadayaan anagoo walwal weyn ka qabno in second peak la galayo oo xanuunkii mar labaad ka dilaacayo magaalada, maadaama maalmo dhexdaas isku furan dhacay, cases badan iyo number badanna aan helayno, filanayno, gaar ahaan dadka soo waca call centerka oo similarity-ga xanuunka markii Abril siduu nagu ahaa oo kala sheeganayo. And we are getting ready, insha Allah, isbitaal ahaan. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahad celinaa IOM iyo cid kastoo ka soo shaqaysay inay ventilatorskana soo gaaraan iyo cid walba oo qeyb weyn ka qaadatay runtii. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinaa Doctor Ciise Bashiir oo IOM consultant uu ahaa oo hal bil nala joogay, nala shaqeeyey, assessment nala sameeyey, technical capacity.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli daawanaysaan oo telefishinka qaranka ayaad ka daawanaysaan, Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waad ka dhagaysanaysaan. Markan taliska ilaalada wadooyinka ayaa sheegay in qof markaa 20 sano da ahaan aan ka yarayn markaa uusan magaalada dhexdeedii ka dhex kaxayn karin mootobajaajta. Maxamed Yuusuf Madaale, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee traafikada, ayaa maanta u waramay telefishinka qaranka kana warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee sharci ahaan looga baahan yahay qofka gaariga ama bajaajta wadaya.
Mootada marka xaaladeeda laga warramo, mootada waxaa ku qoran nin la yidhaha Mustafe. Mustafa Aweys baa ku qoran Axmed Cabdi. Wuxuu yidhi waa ka gata hantidiisii, iyadoo ahna ma wareejisan mulkiyadda mootada, magaciisa laguma qorin. Waxay noqonaysaa in lala baxsaday dakhli dowladeed. Kala wareejinta gaadiidka ee hantidaas dakhli baa ka soo gala dowladda. Wuxuu ka cararayay dakhligaas, dakhligaasi waa maqan yahay, sharci daradan kalena waa lagu jiraa. Ilmo 15 jira inuu kaxeeyo mooto 10-ka habeennimo ay booliisku ka dhex qabtaan magaaladana macquul ma noqonayso. Waa 15 jir, laba waalid baa u jooga, labadaba sooma noola. Labadaas waalid daryeelkiisii iyo xanaanadiisii labadaba waa gabeen. Waa isagaa iska qaraabta, marba mootadu doonuu yidhaahdaa gaarsiis baan ka ahay. Da-dan markuu yahay ilmuhu waalidkiisaa mas-uuliyadda ka saaranta, waalidkiisana sharciga in la horgeeyay mudan yihiin oo lagu dacweeyo inay dayaceen mas-uuliyadda ka saarneyd ubadkooda, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lagu dacweeyo. Waa ninkaa yarka ah, labadiisa waalid daryeel iyo xanaano uga baahan yahay, waa gabeen waajibkii saaraa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu daryeel iyo xanaano uga baahan yahay, lexjeclaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Kanoo kale haddii la arko ninkan weyn ee Cabdi Aadan la yidhaahdo, ilmaha intaa la eg buu mooto u dhiibay, mootada buuggeedii waa kan. Wuxuu yidhi anaa gatay, buuggana isagu kuma qorna, ninkii uu ka iibsaday baa ku qoran, canshuur baa maqan. Waxaan marka gaadiidleyda bajaajka uga digaynaa in ay gaadiidkooda ilaashadaan, dadka ka shaqaynayana ay ahaadaan kuwo sharciga waafaqsan. Da' baa lagu kaxayn karaa gaadiidka lagu qaadayo dadweynaha magaalada maraya, mas-uuliyad baa la yska rabaa. Ninkan mas-uuliyadda uu qaadi kara hadda ma leh, qaar badan oo lamid yihiina waa wadaan, keligiis maaha.
Dadkaas waxaa dhalay waalid. Qofkii isagoo da'daas aan gaarin kaxeeya baabuur publikada u adeegaya dadweynaha, waalidkii iyo isagaba waxaan horgeynaynaa sharciga. Waalidkiina gaas gees baa loo dacweynayaa, waxaa lagu dacweynayaa inay gabeen waajibkii ka saarnaa ubadka ay dhaleen, xanaanadooda iyo daryeelkooda. Isagana dembiga loo haysto waa taas maanta. Adiga Cabdi, waxaad tiri furaha anaa siiyey, sabab macquula aad ku siisay ma leh, cashuu noo soo qabanayay baa tiri. Waa 10kii habeennimo.
10 saac, 4 saac, 4 saac.
10ka ma habeennimo waayo.
Waa sax, sax waa sax.
Magaalada waxaa ka jira bandow, 2 saac kadib in la dhaqdhaqaaqo lama ogola. Xanuun baa ka jira dalkeena la yidhaha coronavirus 19. Garowshiyaha aad ugu dhiibatay ee tiri casho iigu doon, hadaa ka jawaabi doono, maxkamadaana ku gudbinaynaa. Ogow, mootooyinka bajaajkaa dadka iskale waa inay iska hubiyaan dadka u shaqaynaya, sharcigoodana ay saxdaan. Waa jiraan kuwa noocan oo kale ah oo qofkii laga soo gatay ku qoran yihiin, oo hantiiluhu uusan ku qorin magaciisii. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto waxaa haysta dadka iyo dhibaatada dalka ka jirta. Bahalahan waxaa u badan inta badan raaca dumar. Baabuurka ka dambeeya ama ka horreeya hadday isku dhacaan, qofku bannaanku tegaya. Qaar intaasi maqan tahay baa jira oo Soomaaliyeed, qaar gacmaha iyo lugaha ka jabay baa jira. Mas'uuliyad darradaasna waxaa keenaya aqoon la'aan iyo taxadar darro dadka gaadiidka leh iyo kuwa u shaqeeya. Maanta ka bacdi waxaan ka digaynaa dadaan aqoon u lahayn oon sharci haysan inaan loo dhiibin gaadiidka BL-ka la yidhaahdo. Mootobajaajku waxay ka mid tahay baabuurta dadweynuhu raaco ee BL-ka. Qofkii ku xadgudbana sharcigaa la marsiinaya. Qodobkaas waa idinka digayaa inaad iska ilaalisaan dadka baabuur mootooyinkaas leh iyo kuwa loogu shaqeeyo intaba. Mid waliba sharci buu u baahan yahay. Kan leh waa inuu magaciisa ugu qoran yahay hantidiisa isagaa leh. Nootaayaan haystaa bay yidhaahdaan, nootaayada lacag bay ku kala qaateen, laakiin xafiiska gaadiidka diiwaangelinta gaadiidkaa jira oo magacaan ka bedeli lahaa, magaciisa ugu qori lahaa Cabdi Aadan. Waa u gooyey, wuxuu ka cararayaana waa inta dakhliga ah ee dowladda u xaroonaysa.
Anaa aqoon uma lahayn taas, taliya.
Aqoon umaan lahayna sharciga mana kumaba soo gashaba. Qofna cudurdaar kuma bixin karo, ma ogeyn waxan inay dembi yihiin. Xeer kasta oo ciqaabta oo adduunka oo dhan ahayna sidaasuu qabaa. Waxaan codsanayaa ninkaani hor fadhiya oo Cabdi Liibaan Cabdi la yidhaahdo, hooyadiisna la yidhaahdo Xaawo Cabdulaahi Maxamed, oo ku dhashay degana degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Cali Boolaay, labadiisa waalid inay yimaadaan qaybta nabadgelyada waddooyinka si wax looga weydiiyo afcaasha uu ku kacay inankooda iyo halkay ku ogaayeen, meeshay ku ogaayeen iyo mas'uuliyaddii inankooda ka saareed inay caddeeyaan baa la rabaa. Waxaan codsanaynaa inay yimaadaan qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxay ku taallaa degmada Shangaani. Dadka Soomaaliyeed waa wada yaqaanaan. Labada waalid mar labaad waxaanu ka codsanayaa inay yimaadaan qaybta nabadgelyada waddooyinka.
Guud ahaan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaynu halkaa ku soo gunaanadaynaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho si toos aad ugula socoteen. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxdaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.